Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolka Sanaag, ayaa maanta soo gaadhay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Taliyaha oo socdaalkiisa ay ku wehelinayaan abaanduulaha ciidanka difaaca Puntland, taliyaha qaybta ciidanka daraawiishta ee gobolka Sanaag iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa waxaa duleedka magaalada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, taliyayaasha ciidamada daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay degmada Xingalool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xingalool, Yuusuf Faarax Siciid, ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada.
CC baan waxaan ku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay degmada Xingalool, waanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbad wanaagsan baanu ku soo dhawaynaynaa, waana wada joognaa. Kulli saraakiishiisa oo dhan mid walbaba sharafka uu leeyahay iyo habka uu leeyahay baanu ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Yaasiin Cumar Dheere, iyo wafdigiisa ayaa kormeeray fadhiismaha ciidamada degmada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ujeedka kormeerka ay ku marayaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag.
Kormeerka iyaga laba qodob baa ugu weynaa. Aad ka mid ahaydeen iyo kuwii idinka dameeyeyba inaannu marxabaysiinno oo soo dhaweyno oo gacan qaadno baa qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu ciidamadii hore u joogay soo kormeerno oo xaaladooda u dhowaanno oo aanu si dhab ah isu waraysanno, annaguna u warbixinno, iyagana xaaladooda waraysanno. Ujeeddadayadu caynkaasay ahayd. Aad iyo aad baan inaan maantay hawshii aan u soconnay dhex joogno. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa anigoo ah taliyihii guud ee ciidanka difaaca Puntland. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Warbixintiinna iyo xaaladihiinnana waxaanu ognahay maaha ee waa haynay. Taliyayaashiinnii Xuseen Dheere iyo Xayle ayaa si fiican noogu warrami jiray saacad walba. Aad baanu ula soconnay. Waxayna tahay xaaladda aynu ku jirno laysaga warrami maayo. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Cadow baa ina ku soo duulay dalkeenna raba inuu qabsado. Dhul kama haysanno oo xoolo kama haysanno oo xukun kuma haysanno. Haddii Ilaah baa dad ina ka dhigay oo dad ina ka dhigay, ma waxaynu oggolaanaynaa inaynu gacmaha laabanno oo rukuucno? Miyaynu qaadanaynaa? Xaashaa lilaahi. Waa sharaftayada iyo magacayaga iyo sharafta dalkayaga iyo xorriyadiisa waa daafacanaynaa.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.